Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana waxaan dunida dacaladeeda meel walba ay joogtaan. Guys, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodob yar oo aad ii soo jiitay oo ah in Kenya ay sameysan doonto warshad soo saarta tamarta nuclear-ka. Haddaba Afrika wadamadee sameystay warshadaas oo soo saarta tamarta nuclear-ka? Caalamkase wadamadee isticmaala? Intaan barnaamijkeena u guda galin, guys, waxaan idin ka codsanayaa inaad noo subscribe garaysaan, noo like garaysaan, noo sii share garaysaan asxaabay, viewskan kor noogu qaataan. Haddaba soo dhawaada, guys. Kenya ayaa bilaabi doonta dhismaha warshada tamarta nuclear-ka dhalisa sanadka 2027. Mas-uuliyiinta waxay sheegeen inay ballanqaadkii ugu dambeeyay ee qorsheeyeen warshada 1000-ka megawatt ah oo dhowr sano jidka kusoo jirtay ayaa qayb ka ah hamiga dalka uu ugu damaanad qaadayo dhanka tamarta nadiifinta iyo kordhinta tamarta. Hadallo ku saabsan soo dhawaanshaha bilowga mashruucan ayaa hore loo sheegay. Kusimaha agaasimaha guud ee wakaaladda korontada iyo tamarta nuclear-ka, Justus Wabuyabo, ayaa sheegay wargeyska Business Daily kasoo baxay dalka Kenya in hay'adda ay hadda wado qiimeynta ku aadan goobta iyo diyaarinta diyaargarowga furitaanka qandaraaska dhismaha warshadda. Justus Wabuyabo ayaa sheegay in warshadda la dhisi doono laga dhisi doono gobolka xeebta ee Kenya muddo 6 ilaa iyo 10 sano, iyadoo warshadda shaqadeeda bilaabi doonto 2034-ka markii ugu horeysay. Qaar ka mid ah shacabka Kenya ayaa dhaleeceeyeen qorshahan, ayagoo ku andacoonaya in warshada nuclear-ka aan loo baahnayn, isla markaana aan dalku lahayn awood uu ku maareeyo qashinka nuclear-ka. Haddaba guys, waxaan doonayaa inaan idin sheego wadamada Afrika ama dalka kaliya ee Afrika ee sameystay warshadaas nuclear-ka iyo wadamada doonaya hadda inay wadada kusoo jiraan inay sameystaan. Haddaba dalka kaliya ee sameystay ee Afrika waa Koonfur Afrika, warshada nuclear-ka tamarta ka dhalisa. Wadanka kaliya iskale Afrika waa South Africa. Wadamada kale ee bilaabay inay qorsheeyaan warshadaas waxaa ka mid ah Rwanda, waxaa ka mid ah Masar, laakiin warshada dhismeeda waxay ku kacaysaa lacag gaaraya 30 bilyan oo dollar. Haddaba guys, soo dhawaada wadamada caalamka ee warshadahaas ku horumaray ee isticmaalo. Haddaba wadamada ugu horeeya waxaa ka mid ah Faransiiska, Mareykanka, Chinaha, Ruushka, Ingiriiska, Bakistan, North Korea, Japan, South Korea. Labada Korea waaye, koonfurta iyo waqooyiga lababa isticmaalaan. Waxaa ka mid ah Canada, waxaa ka mid ah Switzerland, Belgiumka, Finland, Sweden, Spain, South Africa hadda idiin sheegnay, Ukraine, Masar hadda iyadana qorshaha ku jirtaa, Bulgaria, Czech Republic, Argentine, Kazakhstan, Romania iyo Slovakia. Haddaba guys, waxaan meeshan kusoo koobaynaa mawduuc yar oo aan ka hadlaynay in Kenya ay rabto inay ama qorsheynaysa inay sameysato warshad ka dhalisa warshad ama warshad soo saarta nuclear-ka, tamarta nuclear-ka. Hadda saas waa aragtaa, Soomaaliya ma laga yaabaa inay horumarkaas iyo waxaas ku fikirto? Haddaba guys, fikirtiina qaybta hoose comment noogu reeb. Waana mahadsantihiin. Subscribe, like, share, comment intaba waa idinka xagiina. Waa mahadsantihiin, guys.